Hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Marka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Maanta waxaan joognaa buundooyinkii naloo idmaday ee shirkadda Kibaarka loo diray, ee shubabka iyo laami saaridda iyo dayactiridda loogu idmaday. Alxamdulilaahi, waa gebagebo. Hadda waxay marayaan qorshihii u dambeeyey oo ah in laamigii la saaro. Shubabkii waa la soo dhammeeyey, dayactirka kale waa loo soo dhammaystiray, hadday tahay kor iyo hadday tahay hoos. Siddeedda buundo waxaa hadda u dhiman oo maanta labada buundo ugu horreeyey ay middii koowaad ay tahay Laaca Dheere, tan u dambaysana ay tahay Ilma Adeer. Haddii Ilaahay idmo, siddeedda buundo laami saaridii baanu ku bilownay galabta, waana gebagebo insha Allahu tacaala. Waxaan malaynaynaa 10-ka beri oo soo socda in insha Allahu tacaala la xarig jari doono shaqadoodiina, insha Allahu tacaala dhammaystirkooda aan ku wareejin doono wasaaradda howlaha guud iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha iyaga uu arrintan fududeeyey kadib markii uu tayayn iyo tiigsi halkudhaggiisi uu ahaa uu ka dhameeyey shaqadii uu noo dirayna, aanu sidii maaragtay annagoo daacad ka ah waxna ku darayna aanu dhammaystirayno. Waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliya qaybeedkii Xuseen. Marka insha Allahu tacaala iyagaan insha Allah kusoo wareejinayaa. Waxaan malaynayaa in shaqooyin badan oo hadda socda oo aanu u hayno Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay dhammaystirmi doonaan.
Wuxuu noo sheegay maamulka Kabeeko inay yihiin siddeed buundo oo ka bilaabmaysa buundada aan taagannahay ilaa Ilmaadeer. Waxaa nooga muuqata inay shirkaddu tayadeeda iyo hagaajinteedu ay ka muuqato laamiga ay saareen oo hadda aan dul taagannahay. Inta maxjirku leegyahay, siday u dhigeen, qaabkay u wadaan, injineerada taagan siday bulshada ugu shaqaynayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqo qaran baa haysaan, shaqo dalkaiyo dadku u baahan yahay baa haysaan, shaqo laydinku ammaano baa haysaan, waana midda dalku u baahan yahay in laga qabto. Aad iyo aad baan shirkadda iyo madaxdeedaba ugu mahadcelin.
Siddeeddan buundo oo laga bilaabo buundadan Laacdheere ilaa Ilma Adeer oo kambanigan dhisayo waa buundadii hadda ay gacanta ugu hayeen oo u horraysay. Waxaa nooga muuqata shaqo ballaaran. Kibaako waa kambani weyn oo ballaaran, mashaariic badanna horumar ka fuliyey Puntland dhammaan, haddana wax badan ka hor ka qayb qaata horumarinta iyo inay contributionka ka qayb qaataan Puntland. Wax badan baan ugu goobjoog u ahaa iyagoo wax badan qabanaya iyo howlo fara badan oo waddanka iyo dalkuba u baahnaa. Waa ogtihiin xukuumadda uu hoggaamiyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ballan qaaday in la tayeeyo kaabaha dhaqaalaha oo ahayd tayeyn iyo tiigsi. Tayeyntii waynu aragnaa maanta meeshay marayso, waataynu markhaatiga ka nahay, dul taagannahay. Tiigsigiina haddee waa hadafka kale oo ballaaran oo soo socda wey. Xukuumaddu 7,800,000 oo dollar bay waxay ugu deeqday waddooyinka iyo buundooyinka.
Iyo laamiyadan isku xidha ilaa iyo Boosaaso iyo Garowe. Waxaa la rabaa shacabka reer Puntland inuu ilaashado gaadiidleyda baabuurta waddana oo darwallada ahna waxaa la rabaa inay ilaashadaan. Waxaad arki jidha waayadii hore markuu gaarigu ka bajaro iyagoo gariig intay qaataan, markay waayaan meel ugu ay qodaan moogta, taasi bohol bay noqonaysaa. Waxaa arki jira iyagoo dhagax dhiga. Iyaga laftigoodu dadka iyo dalka waa inay u naxaan si.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.